Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xasaasi oo aan kusoo qaadan doono warar yaab leh oo kasoo baxaya dagaalkii xalay ka dhacay ilaa iyo shalay galab, ilaa iyo haddana weli saasaanteedu ay ka taagan tahay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saad loo socotaanba, weerar lagu qaaday xarunta madaxtooyada maamulkaasi ayaa ilaa iyo hadda weli dagaal uu ka socda. Arrimo waaweyn iyo xogo xasaasi oo arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Cidda ka dambaysa, sababaha loo abaabulahaya dagaalkaasi, welibana ciidan sheeganaya ciidankii qaranka, balse laakiin hal beel ah ciidan maaragtay ka socda ah ee shaatigii dowladdana adeegsanaya ayay xogtan aan helay ay tilmaamaysaa in ay weerarka ay ku qaadeen. Maamulka Koonfur Galbeedna waa uu ka hadlay. Arrimo waaweyn oo uu shaaca ka qaaday ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. In madaxtooyadii Koonfur Galbeed la weerarana waxay ka dhigan tahay, ayay dhaheen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si toosa weerar loogu soo qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyadoo talada Soomaaliya hal sano jooga, dalka Soomaaliya afartiisa jahoba waxaa ee ka socda dagaallo arrimo qabaa'il, welibana qaarkood ay u abaabulan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii hore, iyada oo beeluhu ay madaxa isku wada dhegan yihiin oo la isku wada diray, aadan moodid in dadka Soomaaliyeed in intii la isku mashquuliyo iyaga madaxa la isu geliyo, dhinaca kalena hantidooda la boonayo oo daaro dhaadheer laga dhisanhayo, inuu arrintaasi horeyna u sameeyey, haddana dhaqankiisii hore uu dib ugu laabtay ayaa soo ifaxaysa. Arrimahaas ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaaye. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambaraalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilowna daawadayaal, magaalada Baraawe ee xarunta ee maamulka Koonfur Galbeed shalay galabtii waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidan wata astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, balse laakiin waa ciidan hal beel ka kooban, waana beesha uu ka soo jeedo taliyaha NISA iyo sidoo kale Abshir Bukhaari oo ah wasiirka madaxtooyada, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidankani iyaga ayaa dabada ka riixaya sida aan xogaha ku helayno, waana ciidan ee hal beel oo ayagu beesha ay ka soo jeedaan ah. Waxaa kaloo ay wataan astaantii ciidanka xoogga dalka, qalabkii dowladda, hubkii dowladda, balse laakiin waa ciidan beeshaasi ka soo jeeda. Sababta marka loo weeraray madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe waxay salka ku haysaa arrinta dhulballaadhsiga. Sheekadani ma ahan mid hadda bilaabantay, waa mid muddo hore ay raggani ay ka soo shaqaynayeen. Maalinkii xilka uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna arrintan soo bilaabeen. Iskudaygii uu sameeyey Mahad Salaad ee ugu magacaabay taliyaal gobolada Ba iyo Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ee NISA waa uu diideen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la rabay in raggaasi ay ka shaqeeyaan sidii maamulka Koonfur Galbeed loo dumin lahaa, kadibna gobolka Shabeellada Hoose looga soo jari lahaa oo gobolka Banaadir loo hoos keeni lahaa, maamul goboleed ayagu madax ka yihiin halkaasi ay maaragtay ay ka samayn lahaayeen. Waa arrin marka durugsan, arrin hadda soo bilaabantay ma ahan. Dagaal marka in madaxtooyadii lagu qaado halkaas ayay sal ku haysaa, nimankaas ayaana daba ka riixaya. Waxaa marka la yaab noqotay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintan loo sheegay kama uusan jawaabin. Madaxweynihii oo isagu ahaa dee taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka halkan dagaalka ka sameeyey, dagaalka ku haya ee shacabkii barakiciyey oo boqolaal qof maaragtay ay bannaanka joogeen xalay, dad fara badan oo tiradooda rasmiga ilaa hadda aanaa helinna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, dagaalkiina uu weli magaalada ka socdo. Waxyaabahaasi oo dhan ciidanka samaynhaya, inkastoo hal beel oo si maaragtay hal beel ay yihiin oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo dhan aysan ka koobnayn, oo beesha Habargidir keliya ayay ciidankani ka socdaan. Waxaa nasiib darra ah marka beeshu Galmudug ma ahan. Marka la fiiriyo xisaabta qabaa'ilada iyo sida dadka Soomaaliyeed deegaan ahaan ay u kala degan yihiin, maamulka ay deegaan ahaan ka soo jeedaan Maha Salaad iyo Abshir Bukhaari toona ma ahan Baraawe iyo Shabeellada Hoose. Waxa weeyaan Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo dhankaas ayay ka soo jeedaan iyo Cadaada. Maamulka Galmudugna deegaanada uu ka arrimiyo gobolka Galguduud iyo maaragtay Mudug oo iyadana maaragtay laba u kala qaybsan, qaybta dhinaca Galmudug ayay ka taliyaan. Sababta marka arrintan ay u sameynayaan waa dhulballaadhsi iyo in awooddii dowladda iyagoo isticmaalaya ciidan magaca dowladda adeegsanaya, laakiin hal beela ragga hogaamin, labada nin ee saraakiisha ee ciidankaas hogaaminaysa, labada ninba waa laba nin Habargidira. Dhaqaalaha iyo kharashka iyo hubka iyo tansiyaadka kale ee ay isticmaalayaan ciidan waa dhaqaalihii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Nasiib darro weyn weeye marka halka Al-Shabaab lagala dagaalami lahaa in shacab Soomaaliyeed guryahoodii lagu duqaynayo, lagu laynhayo, dagaal toosa loogu soo qaaday. Arrintaas marka waa arrin foolxun, waana arrin dhulballaarsiya. Laakiin waxaa meesha taalla 30 iyo dhowr sano Soomaaliya.
Qabaa'il iyo qabiil bay isku leynaysay. Hal taaka qabiil laga qaatay oo laga durkiyey ma jiraan. Isku day kasta oo moogtahay iyadoo dowlad la adeegsanayo wax lagu sameeyana, meesha uu ku dhammaanayo waa guuldarro iyo ceeb iyo fawaaxish, dhiig muslimiin iyo dad aan maaragtay waxa weeyaan geyaan u ahayn oo la dhibaateeyo. Baraawe si khaasa markaan usii fiirina, dad maaragtay nabadda iskana jecel, dhib badan iyo shiddo badan aan maaragtay waxa weeyaan laga soo warinin ayaa degan. Waxaa xusid mudan taliyihii NISA ee magaaladaasi Baraawe dhowaan ayaa qarax lagu dilay, dagaalkiina shalay buu bilowday. Waa shirqoollo moogtahay, maadaama horey loogu eedeeyey taliyaha NISA Mahad Salaad oo arrintan ragga dabada ka riixaya ka mid ah inuu la shaqeeyo kooxda argixisada. Siyaasiyiin fara badan oo hadda arrintaas ka soo horjeeda waxay sheegeen Al-Shabaab laftooda inay noqdeen mashruuc laysku adeegsado oo laysku shirqoolo oo laysku laayo. Dagaalkii xaaladiisu weli waa taagantay, dadkiina wixii barakac ay u suurto gashay magaalada inay ka bixi karaan ka baxay. Shalay galab ay ka baxeen. Xalay dadku way ku go'daansaneen guryaha, siiba guryaha shubka ee maarata rasaastu galahaynin ayay ilaa iyo xalay ay gabaad ay ka dhiganayeen. Dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagu daqiiqada ka hor ka hadlay arrintan, waxa ay sheegeen in lasoo weeraray madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee Baraawe. Waxay sheegeen weerarka lagu soo qaaday madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee Baraawe inay tahay weerar lagu soo qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxay sheegeen oo sidoo kale ay warkooda ku jira inay la xidhiidheen cid kasta oo arrintani qusaysay, madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale cid kasta oo arrimahan qusaysay, siiba ciidanka xoogga dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayay la xidhiidheen, laakiin waxa ay sheegeen ilaa iyo hadda inaysan wax jawaaba helin. Waxaa kale oo la yaab leh oo ay shaaca ka qaadeen in ciidamadaasi airportka oo meesha keliya ee dadkaasi uu wax uga degahayay waxna u marhayay inta ka sokaysa inay gaadiid dagaal ay dhigteen ciidamadaasi sheeganhaya ciidanka xoogga, balse laakiin xaqiiqadu ay tahay inay yihiin ciidan beel ahaan u abaabulan oo beesha Habargidir ka soo jeeda, kharash garaynayaana wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo sidoo kale taliyaha NISA Mahad Salaad, ninka argagixisada xidhiirka la lahan sida horeyba loogu eedeeyey. Arrintaas waxa ay sheegeen in maarata dadkii dhaawacyadii dhibkii ay halkaa ka geysteen ciidankaasi wax ka soo gaadhay in xataa ay ka hor istaageen in laga qaado airportka oo xaaladooda caafimaad wax laga qabto. Arrintaas ayay sidoo kale shaaca ka qaadeen. Waana arrin muuqata in shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan si toosa duulaan loogu soo qaaday, duulaankaasi oo kaga habboonaa in lagu qaado maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya dhibaatada ku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo de isagu ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan isagu ilaa iyo hadda arrintan ka hadal. Waxaan la aaminsanya marka inay kooxdani ay wax ay qorshe ay wadata ay tahay. Madaxtinimadii iyo qarankii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya waxay u suuro ekaatay oo ay u bildhaan ekaatay meelo ma aragtay qabaa'ilada qaarkood ay ku raadsanayaan dhulballaadhsi iyo inay deegaano dad kale ay xoog iyo awood ay ku qabsadaan iyagoo adeegsanaya magaca dowladda. Mase shaqayn doontaa sistamkaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2017-kii kursiga waxa uu baneeyey isaga oo ay dagaalla ka socdaan. Wixii ka socday waan ogeyn magaalada Gaalkacayo, dagaaladii qadhaadhaa oo ay dowladdiisu ay shidahaysay, dadkii loo adeegsanayey ee maaragtay waxa weeyaan ay ka mid ahaayeen ninka hadda u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland, dagaaladii lagu hoobtay ee Puntland iyo maaragtay ciidamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalku ay lahayd halkaas uu kusoo shubay. Waxyaabahaasi oo dhan waxay ahayd dagaaladii qabaa'ilka iyo dhulballaarsiga salad ku hayay ee wakhtigaasi uu waday. Maanta markuu kursiga kusoo laabtayna arrintu halka ayay ka bilaabantay. Waqooyiga Soomaaliya waan ognahay waxaa ka socda Laascaanood iyo gobolka Sool dagaallo maaragtay beele ay beel kale intii kusoo duushay ay isku dayda inay xoog iyo awood ku qabsato, dhinac uu la safan yahay oo maaragtay aysan qarsoonayn arrintaasi. Maantana in Baraawe lagu soo duulo oo caasimadii dowlad goboleedka iyo madaxtooyadii maamulka Koonfur Galbeed dagaal maaragtay lagu soo qaaday, wixii 2017-kii uu kursiga ku baneeyey ee uu dadka Soomaaliyeed dalka Soomaaliya ay maaragtay isku hayeen ee dhibaatada iyo isku dirka maaragtay waxa weeyaan uu ka dhex shaqaynaya, mar kale muuqatay inuu ka shaqaynayo. Baraawe iyo Gaalkacyo markii uu xilka baneeyey intuba nabad bay ahayd. Gobolka Hiiraan oo kale wixii ka dhacay baa la ogaa. Waxyaabahaasi oo dhan marka aad fiirisid, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaniyan sida muuqata isku dirka beelaha Soomaaliyeed iyo waxyaabo uun fidno ah ayaa moodaa inuu garab siinayo, ka shaqaynayo. Sababta ilaa iyo hadda uga aaminsan yahayna waxaa muuqata inuu isagu maaragtay arrintan uu lugteeda leeyahay.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in loo bedelo ciidan beelo ku duulahaya oo dhulballaadhsi beelo kale ay rabaan maaragtay ka shaqaynhaya, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed laga qaada iyo mushaaraadka la siiyana ay yihiin hooyada Soomaaliyeed dariiqa iyo ayada ku gadaysa lacagta canshuur ahaan looga qaado, hubkii dowladda ee magaca dadka Soomaaliyeed lagu soo qaadayna maaragtay shacabkana lagu weeraro, oo waxaan suurtagal ahayn, waana waxaan hadda wakhtigan la joogo aan marnaba macquul ahayn. Maamulka marka Koonfur Galbeed wuxuu wacad ku maray inuusan arrintaasi ka hadhi doonin kana aamusi doonin. Wixii kale ee tallaabo ay qaadaan Koonfur Galbeed iyo xaaladdaas halka ay ku dambayso iyo welibana sidaa hadalka u dhageen oo ah in ay u qaadanaya arrintaasi weerar lagu soo qaaday madaxweynahooda, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiin.